Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaa ka socda munaasabad loogu dabaaldegaya 13-kii kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanaysay aqalka sare, kaasi oo uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay horey u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir ee isugu yimid halkan si ay dareenkooda u muujiyaan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay sheegeen wixii maanta ka dambeeyey in gobolka Banaadir uu yeelanaya dad u doodo xuquuqdiisa.
Dareenkayga ma dhahaya, dareenkaynaan leh dadka reer Muqdisho oo inta isugu yimiday oo maanta taagan qorraxda barqo oo kulul, waxay isugu soo baxeen damiir ka keenay jacaylka ay u qabaan xaqii gobolka Banaadir ka maqnaay oo ahay matalaadda gobollada kaleba leeyihiin. In muddaana ay raadihaayeen, geed dheer iyo geed gaaban na loo fuulay. Ilaahay wakhtiguu qoraa wax la helaahe, Ilaahayna qoray in la helo, lana raadiyey, baarlamaankuna ansixiyey, dabadeedna madaxweynuhu noo saxiixay. Hambalyadaas iyo bogaadintaasi isuf marxabayntaasaan isugu soo baxnay. Annagana waxaan u taagannahay inaan ka faa'iidaysanno jaaniska aan helnay oon dhisanno sida wax naloo siiye, aan wax u dhisanno oon nabadgelyadayna, horumarkeenna iyo nidaamka iyo maamulkeenna kala dambayntayna aan samayno oo heer maamul goboleed aan la mid noqonno miisaaniyaddayna iyo miisaankayna awoodada dawladnimo. Waxaa kaloon raadihayna oo naga sii maqan weli maqaamkii magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaa isugu soo baxnay dareen farxadeed, kaasoo ah maqaamka 13-ka kursi ee aqalka sare oo naloo ansixiyey madaxweynaha. Waxaan leeyahay guul, maadaama aanoo ansixisay 13-ka aqalka sare. Waxaan leeyahay Farmaajo guul, jir oo joog weligaa.
Maama Saynab oo ah gudoomiyaha degmada Boondheere oo sidoo kale la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay kaga mahad celisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbalaadda uu aqbalay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanayaan golaha aqalka sare.
Mar labaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay ansixiyey 13-kii kursi ee aqalka sare, taas oo ah yacni bilowgii, maxay ahayd, maqaankii magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, taas oon in muddaa sugaynay, shacabkuna oo oon u qabay. Waxaan leenahay waa faraxsannahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan ayidno oon taageerno, inaan raalli ka nahay codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, guulayso, guulayso. Gobolka Banaadir waa ku garab taagan yihiin, diyaaraan kuu nahay. Ilaahay idankiis waxaana rajaynaynaa inta dhiman inay, maxay ahayd, la dhammayn doono insha Allah, aad dhammayn doontid. Wax weynay ku soo kordhinaya because wuxuu helaa gobolka Banaadir xaquuqdii ka maqneed ayuu helaa insha Allah.
Haqii maqnaaya haddaad hesheen, hambalyo heer baaraan diirow. Haqii maqnaaya haddaad hesheen, hambalyo heer baaraan diirow. Haqii maqnaaya haddaad hesheen. Sidaas oo ay ku dhigo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.